Tirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Maasha Allah, maanta farxad bay noo tahay. Madaxweynaha musharaxaan soo dhaweynayna dowladda federaalka Soomaaliya aan ku soo dhaweynay caasimadda Nairobi. Marka farxad weyn bay noo tahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maxaa mudanayaal iyo marwooyin, runtii waxaan ogahay inaanay ahayn soo dhoweyntiinu, inaanay wakhtigan hadda aan taagana inaanay ahayn. Maalmihii lasoo dhaafoo dhan baad abaabul ku jirteen. Qaar baa gobollada dalka ka yimid ama maamul goboleedyada dalka ka yimid. Waa la socdaa runtii sida gobonnimada leh, dareenka fog leh, soomaaliyeysan ee aan qabiilaysnayn aad igu soo dhoweynaysaan maanta garoonkan Jomo International Airport ee magaalada Nairobi. Waa idinkaga mahadinaya marka hore. Anigoo ah magacaygu yahay Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, ah musharax madaxweyne dalka Soomaaliya, insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan rabaa runtii keli inaan ku gaabsado mahadcelin aan idiin mahadcelinayo dhammaan saad u dhan tihiin. Runtii lama soo koobi karo dareenkayga iyo runtii qalbi wanaagga aad ii haysaan inuu anigu ugu laba jibaaran yahay. Marka wixii intaa dhaafsiisan socdaalkayga ku saabsan iyo kulamadeenna kale dib baan u dhiganaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Keli waxaan idiin sheegi karaa oo intaan raacin kara waxaa weeye inaan ahay musharax madaxweyne dalka Soomaaliya, aan ummadda Soomaaliyeed magaceeda aan ku socdo, ku tartami rabo, iyo magaciinna. Marka waxaan isleeyahay runtii intan iyo in kale oo maqan taageeradooda, runtii waxaan aaminsanahay inaan hadafka aan leenahay ama aan leeyahay ama aan leenahay oo midaysan inaan gaari doono biidnillahi alkariim. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii ma hadli karo, hadal badan ma sii wadi karo, maxaa yeele dareenka meeshaan ka muuqda dareen sahlan ma aha. Waqti dheer baad taagneedeen, waqti horaad soo kacdeen. Runtii marka uma baahna inaan intaa ka badan waqtiga idinka sii qaado. Aad baan idinkaga mahadinayaa kun jeer, 1001 jeer.
Aad iyo aad baan maantaan u faraxsanahay. Farxad iyo reynreyn iyo bogaadin baa naga muuqataa annaga oo soo dhaweyneyna walaalkayn musharaxe u tartamaya jegada madaxweynenimada ee waddanka Soomaaliya. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan leenahay ku soo dhawow waddankaada, ku soo dhawow. Annaga oo reer Kenya ah, Cabdullaahi taariikhdiisa haddii aan aad iyo aad u xusno, waa nin waddanka ee Soomaaliya qayb libaax ka qaatay, jaamacadda Lafoole ee wax ka bara ka ahaa, ee aad iyo aad maaragtay waddankaa wax badan maaragtay ka soo qabtay. Haddana waxaa weeye qurbaha maaragtay u jirsee maqlay, qurba joogtana aad iyo aad buu qayb uga qaatay, uu soo dhaweynayay. Waa nin maaragtay jagada ayada u qalma. Waxaan jeclahay doorashada Soomaaliya in ay si xaqaani ku dhacda, si cadaalad ku dhacda. Nin yahay waddanka inuu maaragtay simi kara oo waddanka qabyaalada Soomaaliya dhan nin u dhexayn kara, ee midayn kara oo isku keeni kara inuu yahay ayaan aaminsanahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa annagoo ah Soomaalida Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, meel kasta waa Soomaaliya joogta, waa Soomaali. Waddanka annaga waa kan, waddanka annaga waa aad aan u faraxsanahay. Waxaana rabnaa walaalahayn Soomaaliya in ay maaragtay si wanaagsan oo maaragtay cadaalad ah ay doorashadan ay ku sameeyaan. Annagana gacan baan ku siinaynaa wanaagooda iyo midnimadooda iyo ammaankooda ayaga danno ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, dhammaan meel walbay dunida ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa noo soo dhowaaday waa maalinta aan dooran lahaynay dalkeenna uu isbeddel weyn uu ku imaadi lahay. Waxaan halkan ugu hambalyaynaa madaxweynaha cusub oo imaan doona Jamhuuriyadda Soomaaliya, uuna uu ka mid yahay Professor Salaamullaahi, oo ku dhawaaqay musharax inuu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in uu Soomaaliya u keeni doono isbeddel weyn dhan walba ha noqoto, maadaama waddanka 30 sano uu burbur iyo colaad iyo sokeeye uu ku jiray. Waxaan rajaynaynaa in uu keeni doono isbeddelka xisbiyada ee dalka ina Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacayga waa Nasteexe Axmed. Dalkii dibaddaan salaamayaa. Magac Soomaali weyn meel ay la joogo dalkii dibaddaan salaamayaa. Salaanka bacdigeed, maanta waxaa musharaxa Professor Cabdulaahi Salaamuleh oo wadanka Soomaaliya kasoo dhoofa, kasoo noogu imaanaya. Anakana aan soo dhaweyneynaa. Waxaan joognaa dalka Kenya, gaar ahaan garoonka Kenyatta International Airport aan joognaa. Marka waxaan rabnaa hambalyo, hambalyo. Marka Soomaali weyn, maadaama aan ahnay Soomaalida reer Kenya oo beesha ka soo jeeda Professor Cabdulaahi Salaamuleh, oo maaragtay magaca Saransoor aan ku soconno, waxaan maaragtay aan rabaa cadaalad inuu wadanka lagu soo dhiso oo nin walbaba xaqiisa la siiyo. Ninkii maaragtay wax qaban lahaa oo fikir ahaad idinka ahaan aad maaragtay la fiiriyo yaan anaka jeclaan laheene, maadaama aan ahnay beeshuu ka soo jeeda Professor Cabdulaahi Salaamuleh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa Soomaali weyn meel walbay joogaan. Meeshaan waxaan iskugu soo baxnay maanta aan soo dhaweynahaynaa musharaxeena Maxamed Cabdulaahi oo ku magaca dheer Salaamullah. Kenya ayaan joognaa. Marka maanta waxaan iskugu soo baxnay soo dhaweystiisa. Waxaan u rajaynahaynaa inuu guul heli doono, insha Allah.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo